Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad i daawanayso inaad subscribe iyo saartan calaa shaydaan ku yaal. Waa dhalinyaro, dhalinyaro Soomaali, dad waxgarad ha lagu ogaaya, dadka waxgaradka xagee ka baxeen nimayo. Waa niyo meesha u ceebana, meesha ay kalkiciyaan nimayo, oo subscribe iyo saaran nimayo, aga soo ilaahin kala niyo. War intaa ka dambe waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago baryahan dambe social media wuxuu u kala xidhnaa qaybta TikTokta aad iyo aad wuxuu ugu kala xidhnaa oo aad iyo aad loo hadalhayay. Inaad arkin laga yaaba, laakiin aad iyo aad baa loo hadalhayay xaqiiqda. Trending waa on trend. Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka saad ogeydeen buuxaa nin dee iska magaranaysa xaggiisii hore uu kasoo jamhadeeyey. Kullu shay, maxaa la dhihi jiray, kullu shayin yarjicu ilaa asli miyay ahayd? Ha, wax kasta macnaha meeshii uu asal iyo raad ku lahaa buu ku laabanhayaa. Saad ogeydeenba waqtigan lagu jira hadda waxay ahayd waqtigii macnaha mawlidka lagu jiray sooma, bishii mawlidka lagu jiray sooma, oo macnaha dee aada lagu dabaaldegaya dhalashada nabiga iyo xuska nabiga aada lagu dabaaldegaya sooma. Waxaa jirtay macnaha maadaama uu ahaa ninkan dee fanaan oo dee baraha bulshada aada looga yaqaano oo dee la taageero oo taageero badan leh, heesihiisana iminkadan aada loo dhegeysto. Waxaa jirta macnaha inuu markiisii hore uu ahaa macnaha qof nabi ammaanka iyo nashiidooyinka iyo magaranaysaa qaybaha xagga madrasada aad iyo aad uga magaranaysaa Ilaahay codsiiyey buu ahaa. Marka adigu qaybta xerta maaragta xagga codka markii la dhaho waa aad iyo aad wax ugu laaqan jiray bay dheheen. Marka waa codadkiisii horta marka hore waxdiisii daaya horta qaybtana ka mid ah.
Taageerano fidiyo na tacliimiyo nabiyowna takuliyo.
الله واعتلى ذروة مجد وارتقى مرتقى من كان ذا.
Warna calaa shaydaan ku yaal, waxaan mooday inaan dhaanta tumahayo gebigayga. Xanfar baan qaaday kowdhaha, yacni waan jabooday kowdhaha. Ninka horta saa ogtiin macnaha anigu xaqiiqdii marka aan macnaha markii muusiga lagu dhegeysanayo iyo markii cod ahaan lagu dhegeysanayo, anigu wuxuu igala cod macaan yahay markii cod ahaan uu ku heesaya. Wallahi bilaa xaqiiqdi sidan oo kale hadda nabi ammaanka markuu qaadahayo iyo marka uu maaragtay uu xadreynhayo ee dee bilay muusig tahay yuu ka cod macaan yahay markii muusiga iyo daasaha iyo qashinka loo tumahayaba gebigeedaba. Anigu aad iyo aad baan u taageera macnaha ninka hadda waa nin dhalinyaraa oo dee iminka soo kaxaya, ama waan jeclaan lahaa qof i taageera inaan helo, garanaysaa. Marka dee maxaa ku diidaya abti? Haddii aan helayo macnaha dad i taageeraya aad iyo aad baan ugu farxiyaa soo maaha? Asagana sidoo kale haddii aan anigu taageerayo asagaba aad iyo aad buu u farxiyaa. Laakiin wax sababay inaan macnaha ka hadlo wax kale maaha, waa maadaama uu dee qof caan ah oo dee dhalinyaraa uu yahay oo dee social median uuna ka maqnayn. Marka qofku maadaama uu social media ku jiro waa khasab in laga hadlaa, dantaa keenaysaa. Marka qaybtaas ayuu aad iyo aad trending oga ahaa. Anigu ma garanayo dadku sababta ay macnaha faarta usoo qoqobanayaan, maadaama hadda ninku nin fanaan uu yahay, hadda qaybta xertii waxaa hadda uu faraha kala baxay oo xagga de fanaannimadii uu u bayray oo de macnaha xagga fankii iyo magaranaysaa qaybaha baasadaha uu ku biiray. Dee ma garanayo waxa ay faarta ugu soo qabanayaan iminka. Adigu waxaad is leedahay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay adigaa ka mid a dadka faarta kusoo qabanaya, iminka adu maxaad usoo qaadanaysaa? May ani dee amin ay dee xeedho iyo fandhaal kala dhaceen oo amin dee xaaladdu ay tagtay oo wax kala tageen baan anigu soo qaadanaya abti maana. Muhiimadan waxaa wey waa inaan video sameeyo oo dee magaranaysa adigoo kale aad daawanaysa inta soo maa. Marka sababta keenaysa inaan anigu video sameeyo waxay tahay waxaan arkaa macnaha anigu waxaan ka hadlaa hadalhaynta baraha bulshadaan ka hadlaa soo ma. Qof walba oo social media ku jiran waa sidoo kale soo ma. Waxa uu ka hadlaa hadalhaynta baraha bulshada iyo wixii hadda saameyn leh iyo wixii asaga uu arkay inay idea tahay. Ama marka idea inay tahay aan arkaa, laakiin de waxaan garan lahay macnaha dadka daba dhigtay ninka. Waxaan arkay macnaha hadda ka hor show ay ku qabanayeen niman Dalmaryar iyo waagii dhaweetay Muqdisho yaa kuwa moojif foodii waxay ka wadeen, waxay dhaheen macnaha waar xabad noogu dhufa nashiida ama xabad maxay ahayd baashi xadraa noogu dhuf. War waxaas waa faar buu yidhi, igala dulbaydha anigaa ilaahay baa nina faaqdaas iyo maneenadaas. Marka malaha waa un dee raggii un ayagii wuxuu TikToka soo dhigay. Malaha TikTokan haddii wax lasoo dhigo inkaar bay qabtaa, hawada ayaasay gelaysaa. Marka waxyaabaha loogu talagalay ee dadka cusub oo kale de waxyaabahaas oo kale ma wax qaadadhimo hawada gelaya ma aha haddayna waxa talent lahayn. Laakiin de qofka la yaqaano la arkay macnaha inay waxaan faar ku yihiin ama asaga ay xanuujinayaan baa hawada lasii gelinaya. Marka hadda caadi ahaanta Ismaaciil Aarka Ilaahay bay hadda macnaha waa fanaan tegey oo tallaabsaday. Marna macnaha dee sidan u ahaa dee xaqiiqdii Macnaha qofku marba sibuu ahaa, ma garanaysaa? Marna de wakaa oo de halkaa fadhiyo de masaakiinka Ilaahay xerowga iska xadraynayuu ahaa. Haddana de wakaa waa ninkaa fanaanka ahee dee weyn ee tegay ee tillaabsaday, magarat, oo Soomaali oo dhanna wada taqaano. Marka de qofku kolleyba qofka bini'aadanka Ilaahay unbaa la xisaabtamay haddii uu xumaan sameynayo, hadduu wanaag sameynayo. Marka qofka macnaha isaga wuxuu leeyahay shakhsiyad gooniya iyo, magaranaysaa, waxa uu asaga u idea iyo mustaqbalkiisa meesha uu iftiin ka dhex arko unbuu aadaya. Marka waxa sababay inuu macnaha fanka aado waxa ay tahay macnaha idehiisa, maadaama de isagu qof xor aya, inuu isagu aado meesha macnaha qofka u muhiimsan ee uu isagu isdhigi karo mustaqbalkaaga alleelaha waad ku nuurin kartaa, maadaama de Soomaaliya de maanta wadan dhisan oo shaqo abuur iyo, magaranaysaa, fankii wax lagaga maarmi karo waa maadaama uu hidde iyo, magaranaysaa, isku arkay iyo talent uu isku arkay, wuxuu samayn karaa inuu fanka ku biiro easy, wuuna ku biira, soo maa? Xataa ninkan inuu xero ahaa, ya ninkan nin xero ahaa macala loo malaynaya, Ilahay bay ku dhaashaday. Wuxuu ku biiray koox faneed oo markaa xagga dowladda u heesi jirta ayuu ku biiray oo Muqdisho xaggeeda ahayd. Kooxdii waxaa dhacday inuu challenge kala kulmay, sida uu asagu meelo badan ka sheegay. Waxaa dhacday markii dambena in uu aaday Hargeysa, oo Hargeysa wax uu u doonay ee su-aasha la weydiiyey ay ahayd inuu ahaa fandoon, inuu macnaha heeso oo codkiisa uu soo bandhigo. Maantana heerka uu marayo waad garanaysaan. Inuu macnaha Hargeysa waxa uu aaday fandoon buu ahaa, macnaha inuu soo heeso oo keliya buu u aaday, wuuna soo heestay. Markay usoo kala kacdayna dib Muqdisho jooga hadda waa kaaba raaxaysanaya. Marka qofka bini'aadanka meeshuu interestigiisa ka arko unbuu aadaya. Hadda culimmadan aad arkaysid, culimmada Soomaali ugu waaweyn aad arkaysid maanta, waxaa dhici karta meesha ay interestigooda ka arkaan in ay galaan, haddii ay tahay xaaraan walaa xalaal, ayagoon u meeldayn in ay galaan baa dhici karta. Marka adigu maxaad ka sheegaysaa nin dhallinyaraha oo hadda soo kacahaya oo leh mustaqbal samayso, adduunku kaa tegiyo meel gaadh isdhahayo? Ya maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa nin sheekha oo cilmi leh? Cilmi buu leeyahay, hadda diin u akhristay oo intaasoo sano kusoo gaadhay oo waa sheekh, waa lagu daba hogaansamayaaba, ayaa gelaya meel kasta gelaya adduunyada de saas ka abta magarat. Marka nin dhalinyaro ah oon cilmi lahayn oo adduunyada hadda ku holo oo raba inuu mustaqbal sameeyo, dee adan meeshu interest ka arku gelaya. Marka ma raba fideogan bal inaan kusii dheeraadee, tan iyo intaynu ku kulmi doono fideogan fideo lacayna, waxaan kaga tegay sidaa iyo amaana Allah. Ha ilaawin inaad YouTube channelkan subscribe ii saarto. Aad iyo aad baa umahadsan, 100%. Beesh.